Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu alfaraa'id, kitaabii ka warramayay axkaamta dhaxalka. Darsigeennii hore waxaa ku jirtay masalada ku saabsan dawul arxaamka, ma la dhaxashiinaya mise lama dhaxashiinayo? Dawul arxaamkana waxaa looga jeedaa dadka qofka dhintay ay qaraabada yihiin, laakiin kuwaa la sheegay inay wax dhaxlaan ee ragga iyo dumarka ka baxsan aan ka mid ahayn, waana dadka ka soo jeeda in badanoo ka mida xagga hooyada iyo kuwa ka soo jeeda xagga hablaha, meydka hablihiisu kuwa ay dhaleen, hablaha ay walaalaha yihiin kuwa ay dhaleen, inamada ay walaalaha yihiin kuwa ay dhaleen. Masaladaasi wuxuu kitaabku inoo sheegay aslulmadhab inuu yahay inaan la dhaxashiinahayn, walow fuqiduu kulluhum fa aslu lmadhabi anahu laa yuwarathu dawi larxaam. Toddobadaa dumara iyo tobankaa nin ee wax dhaxlaya haddii dhammaantoodba la waayo, asalka madhabku waxa weeyaan buu ihi qaraabada kale iyaga aan ahayn inaan dhaxalka laga qeyb gelin ahayn, saasaa aslulmadhab. Waxaa kaloo uu sheegay madhabku inuu yahay cadamu radd, dadkii ahlulfardiga ahaa waxoodii marka la siiya hadday wax soo hadrhaan inaan casabana aanay joogin inaan lagu celin ahayn. Waxaase uu sheegay culimada mutaakhiriinta inay yidhaahdeen haddii baytulmaalka arrinkiisu aanu isku toosnayn oo cid cadliya aanay maamul ahayn, baytulmaalka xoolaha lama geynayo khasnada dowladda ee ahlulfardiga ayaa lagu celinaya. Jumhuur lmutaakhiriin baa saa ku tegey. Ahlulfardiga lagu celinayaana waa gayri zawjeyn. Waxaa kaloo uu sheegay haddii la waayo ahlulfardi surifa ilaa dawi larxaam, waa xaaladda aanu arrinka baytulmaalku aanu toosanayn, hadduu toosan yahayna baytulmaalkaaba wax dhaxlayaba. Masaladaasi waxaanu sheegnay inay tahay masale khilaafiya, inaanay waxba dhaxlayn waxaa ku tegay alimaamu Shaafici iyo Malik. Imaamu Axmed iyo Abu Xaniifana waxay ku tegeen haddii ahlu fardi la waayo in ay dawil arxaamku wax dhaxlayaan, qaraabada kale asal ahaan aan waxba dhaxlin. Arrinta ay saxaabada qaarkoodna waa ka soo aroortay, Cali bin Abi Taalib waa ka soo aroortay, laakiin nin mubhama baa sanadka ku jira oo Cali kama ansixin arrintaas. Waxaa kale ka soo aroortay Cumar ibn Khadaab, sida uu wariyey Ibnu Abi Shayba musanafkiisa iyo Saciid ibnu Mansuur iyo Bayhaqi iyo annahu qasama almaala bayna camatin wa khaalatin, xoolihii cid faral ku dhaxasha markii la waayey meydka eedadii iyo habaryartiibuu u qeybiyey Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, oo eedadana wuxuu geliyey halkii aabbaha, habaryartana wuxuu joojiyey halkii hooyada. Waxaa kaloo arrintaasi ay ka ansaxday Abu Cubayda oo warqaddii Cumar ibnu Khadaab uu qoray sidaa uu ku xukumay isaguna ku camal falay. Waxaa kaloo tawriithu dawi larxaam ay ka ansaxday Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu. Adiladana waxbaynu ka tilmaanay, aayadda waa daliishadeen, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacd, iyo xadiidka alkhaalu waarithu man laa waaritha lahu, abtigu isaga ayaa dhaxlaya qofkaan cid dhaxasho aan lahayn. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Nasaa-iya baa wariye aimo kale. Ikhtilaaf baa ku jira asaaniiddiisa, Sanadadiisa lagu soo wariyey, laakiin waxay u muuqataa ikhtilaafkaasi inuu yahay mid aqbalaya kala rajixitaan oo aan gaadhsiisnayn heer xadiidka lagu xukumay inuu yahay mudarib. Marka xadiidkaasi waa xadiid sanadkiisuu yahay xasan. Waxaa la mid a xadiidka kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi: Ibnu ukhti lqowmi minhum, qoomka walaashood inanka ay dhashay iyaga ayuu ka mid yahay. Markaa sida raajixi waxa weeye dawl arxaamku inay wax dhexlayaan haddii la waayo qaraabadii kale asal ahaan dhaxalka lahayd. Waxaana inugu filan fahamka saxaabada Cumar ibnu Khadaab, Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Abu Cubayda, oo cid markaa saxaabadii ka mida oo khilaaftay oo arrintaasi ay ka sugnaatay ama ay ka ansaxdayna aynaan ogeyn. Haddaba haddii la dawil arxaamka waxbaa la dhaxashiinayaa, qaabkeebay wax u dhexlayaan? Ila dadkan kale waa la yaqaanaa qaabkay wax u dhexlayaan, say u kala horeeyaan, say isu xijaabayaan iyo mid waliba wuxuu qaadanayo. Marka qaraabadan kale asal ahaan dhaxlayaal aan ahayn, haddii kuwii dhaxlayaasha la waayo la iyagaa wax dhexlaya, say wax u dhexlayaan? Saddex madhab baa ku jira qaabka loo dhaxashiinayo dawl arxaamka. Madhabka koowaad wuxuu yahay waa madhab ahli tanziil, oo looga jeedo an yunazala kulu waaxidin minhum mansilata man yudli bihi, in mid waloo ka mida dawl arxaamka la dejiyo qofkii meydka uu usoo maray ee uu soo sollaystay, ugu soo dhowaaday, xaggiisa uu kala soo xidhiidhay, mansiladiisa in la dejiyo. Waana arrinta uu ku camal falay Cumar ibnu Khadaab, oo habaryartii iyo eddadii markuu dhaxashiiyey, markii la waayey dadkii kale dhaxalka lahaa, eddadii wuxuu kala mid dhigay aabbihii, oo dee meydka aabbahay usoo martay oo aabbaha xidhiidhiyey. Habaryartiina wuxuu kala mid dhigay hooyadii, waayo habaryarta iyo qofkaa dhintay la dhaxlayo hooyada ayaa xidhiidhisay. Kaasi waa madhab, waana sida uu tasxiixiyey Nawawi fi ziyaadaati rawda. Madhabka labaad madhabu ahli lqaraaba, oo in la eego qurbu daraja, jihadu kasta, jihadu doonaba qofku ha ka soo jeedo, in la eego darajo ahaan, yacnaa qofka meydka ugu dhowe dowlarxaamka ka mid a kaa la dhaxashiiyo, kuwii kalena isagu uu xijaabo. Madhabka saddexaadna waa ictibaaru qurbu ljiha, qaraabo dhowaanta inaan la eegin ee jiha dhowaanta in la eego. Oo jihaadka qaraabanimo waa afar: waa bunuwa iyo ubuwa, ukhuwa iyo cumuuma. Markaa saasi aan u sheegay baanay u kala horeeyaan, oo haddii jihada qaraabo ee ka dhaxaysa meydka iyo kan dowl arxaamka bunuwa ay tahay, isagaa dhaxlaya oo la horeysiinaya. Wahaakada hadday ubuwo tahay, ukhuwada iyo cumuumadaba waa laga horeysiinaya. Marka madhabka ay saxaabadu ku camal faleen oo ah mid kastoo ka mida dowl arxaamka in la dejiyo qofka meydka uu xaggiisa kala soo xidhiidhay derajadiisii, taas ayaad moodaa, wallahu aclam, inay ugu dhowdahay. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay fi bayaani alfuruud almuqadara fi lqur'aan alkariim, farallada la qadaray, qadar loo yeelay ee kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala qadar ku leh, qadar go-aan ku leh ayuu ka hadlayaa. Marka dadka wax dhaxlaa waxay u qeybsamaan ahlu fardin iyo ahlu casabatin, kuwa faral wax ku dhaxla. Ahlulfardiga waxaa looga jeedaa man lahu sahmun muqadar, Laa yaziidu ila biraddi walaa yanqusu ila bilcawl. Waa qofka dhaxlaha ah ee leh qori go-an, qadar go-an leh, qadarkaa go-an oon ziyaadin, radin waxa la dhaha in la sameeyo mooyaane, wixii soo hadhay in dib loogu celiyo mooyaane, aan nuqsaaminna in cawl la sameeyo mooyaane. Cawlkuna waa ahlulfardigii ayaa waxaa ku dhacay istiqraaqu lfuruud, oo qaarkood baa dhaxalkiiba uu ka go'ayba. Marka kuwii ka horreeyey mid waliba intuu lahaa la siiyey, waxbaba may soo hadhin. Marka waxaa la idhaahdo cawl ayaa la sameeyaa, oo waxay ka dhigan tahay qof baa tusaale ahaan waxaa lagu leeyahay dad kala duwan ba waxay ku leeyihiin 700,000, 600,000na qofkii wuu hayaa. Marka 600,000 ayaa loo qaybinaya, mid walba oo kuwii deynta lahaa ka mida waxbaa ka go'aya, soo maaha wixiisii. Cawlku waa sidaas, ahlulfardigii oo dhan baa dhaxalkii loo qaybinaya, laakiin mid walba intuu asal ahaan heli lahaa waxbaa ka go'aya, sahmigii uu heli lahaa waxbaa ka go'aya. Nooca labaada wax loo dhaxlaa waa in casabanimo wax lagu dhaxlo, iyadana waynu arki doonaaye. Casabadu waa dadka aan qaadan, waa dadka aan lahayn qadar go-an oo kitaabka Ilaahay loogu sheegay, oo ka mida dadkii lagu ijmaacay ama la isku waafaqay inay warasa yihiin, inay wax dhaxlaan, inay kuwa wax dhaxlay inay ka mid yihiin, qadar go-an oo dhaxalo ay qaadanayaan aan loo sheegin. Oo haddii iyagoo quri meesha ay joogaan xoolaha way wada qaadanayaan. Haddii waxa weeyaan ay wax soo hadhaan oo ahlulfardiga ay wax ka soo hadhaan, waxa soo hadhay qaadanayaan. Haddii aanay waxba soo hadhinna, kii aan faral waxba ku dhexlahayna casabanimo wax ku dhexlaayay waxba yeelan maayo, faramadhnaan buu meesha kala tegaya. Wuxuu yihi alfuruudu farallada almuqadaratu ee mid qadar go-an loo yeelay fii kitaab illaahi tacaala, kitaabka Ilahay xaalo ay ku sheegan tahay, sittatun lix weeyi. Marka markuu leeyahay fi kitaab illaah, wuxuu inoo caddaynayaa farallada qadaran ee lixda ahi inay yihiin inta qur-aanka ku xusanun, faralladii qadaraa oo dhami inaanay intan ahayn. Oo waa jiraan furuud kale oo qadaran, qadar go-an leh, oo dad ay wax ku dhaxlaan oo aan lixdan ka mid ahayn, laakiin kitaabka Ilaahay baanay ku ool, kitaabka Ilahay bay ka baxsanyiin. Qaarkoodna waynu arki doonaa insha allahu tacaala. Marka la leeyahay muqadarana waxaa looga jeedaa laa yuzaadu calayha, ziyaado loogu dari maayo ilaa in raddi uu dhaco mooyaane, cidda raddiga qabta. Walaa yunqasu minha ila bilcawl. Intaa kitaabka Ilaahay loogu sheegay qofkaa waxba laga jari maayo ilaa inuu cawl dhaco mooyaane. Waayo lixdaa faral ee qadarka go-an leh ee kitaabka Ilaahay ku yaala waxaa u horeeya annisfu, waa inuu qofku xoolihii kala barh qaato, xoolihii meydku uu ka tegey kala barh inuu qaato. Wuxuu yihi haddaba annisfu waa fardu khamsatin, intaynaan taa u gelin furuudan lixda ah qaabka loo dhigaye loo xifdin karo culimadu markay ka hadlayaan siyaaba waddooyin kala duwan bay maraan. Qaar waxay odhanayaan waa annisfu walrubcu walthumunu walthuluthaani walthuluthu wasudusu, lixdii saasay u sheegayaan. Culimada qaarna waxay idhahdaan annisfu weeye xoolihii kala barhkood iyo wa nisfuhu, nisfigaa nisfigii oo waa rubca, wa nisfu nisfihi iyo nisfu nisfigiisa, yacanaa nisfu nisfiga nisfigiisa waa thumun, sideed meelood oo meel, wa thuluthaan saddex meelood oo laba, wa nisfuhumaa Thuluthaanka nisfigooda waa thuluthkii, wa nisfu nisfihimaa, thuluthaanka nisfigooda nisfigiisa oo ah asudus. Taasi waa dariiqo, waxaana dariiqada noocaasiya la yidhaahdaa ariiqatu atadali. Xagga sare sidii ay faralladani u kala badnaayeen baa loo kala hor sheegay. Waxaa kaloo jirta mid loo yaqaano ariiqatu ataraqi, waa in xagga hoose laga bilaabo, ka u yar in lagu bilaabo, oo la idhahdo athumunu wasudusu wa dicfuhumaa wa dicfu dicfihima. Thumunkii waa 8 meelood oo meel, iyo suduskii 6 meelood oo meel, iyo thumunka dicfigiisa, yacnaa thumunka oo la laban laabay waa imisa? Waa rubuc. Iyo suduska dicfigiisa waa thuluth. Laba sudus haddii la isku daro la laban laabo suduskii waa thuluth. Wa dicfu dicfihima, iyo dicfigooda dicfigiisa, macnaa mar kale mid walba la laabo. Thumunka dicfu dicfigiisa waa imisa? Waa nisf. Suduskana dicfu dicfigiisa waa imisa? Waa thuluthaan. Taasina waa dariiqo. Dariiqa tawasud baa iyaduna jirta, oo lixdaasi labaa dhexda ku jira, in labadaa laga bilaabo, athuluthu warubucu in la yidhaahdo, thuluthka iyo rubca wa dicfuhuma iyo labanlaabkooda. Thuluthka dicfigiisu de waa thuluthaan, rubucana dicfigiisu waa annisf. Wa dicfu dicfihima, iyo dicfigooda dicfigiisa. Markaa ariiqat lwasط weeyaan iyaduna. Dicfu dicfiguna waa maxay? Ya maxaynu odhay? Thuluth iyo rubuc, maxaa kaleynu hayni? Nisf iyo wa dicfuhuma iyo thuluthaan baynu haynay, soo ma? Afar baynu haynaa, lixdii maxaa maqan? Sudus iyo thumun. Alrubcu wathuluthu wa dicfu kulin, mid kastoo labadaa ka mida dicfigiisa. Dicfu rubuc waa nisf, dicfu thuluthna waa thuluthaan, iyo wa nisfu kulin, mid horo labadaa ka mida nisfigiisa. Wa nisfu rubuc waa maxay? Waa athumun. Nisfu thuluthna waa maxay? Waa asudus. Markaa siyaabahaasaa loo dhigaa. Annisfu uri nisfigu fardu khamsatin, shan dadka wax dhaxlo ka mida qorigooda weeye, waa qorigay qaadanayaan Ilaahay subxana wa tacaala u qadaray. Zawjin ay fardu zawjin, zawj wuxuu qaadanaya weeye. Zawj hadda la soco, dadkan la sheeg sheegayo waxaan lagu sheegaya oo waxay isu ahaayeen qofka dhintay. Haddii zawj la idhaahdo yaa dhintay? Xaaskiisii baa dhimatay weeye. Marka zawjuna waad odhan kartaa, waxaad ka dhigi kartaa khabar mubtadihiisu waa xadfan yihi. Zawjanna waad odhan kartaa oo waad nasbin kartaa, oo mafcuul bihi mansuub bificlin maxduuf baad ka dhigi kartaa. Saddexdu waa kuu furan yihin. Zawjin fardu zawjin weeye. Markaa zawjku goormuu nisfi dhaxlaa? Hal shardi marka laga helo, zawjkaasoo lam tukhalif aanay ka tegin zawjatuhu xaaskiisaa dhimatay, waladan aanay ka tegin, ilmo iyadoo ay dhashay, labiyo dhadig kuu doonayaba ha noqdo, walaa walada bnin, inankeedu ilmo uu dhalayna aanay ka tegin, labiyo dhadig kuu doonayo isaguna ha noqdo. Waladku waa min altawalud wayaqacu cala aldakar waluntha wa cala alkabiiri wasagiir, labiyo dhadig kii yaraa iyo kii weynaa intaba uu ku dhacaya. Waladka isaga ha u dhasho ama qof kale ha u dhasho. Marka halkaa shardi ayuu zawjku nisfi ku dhaxlaa. Xoolihii xaaskiisu ay ka tagtay kala barhkood wuxuu dhaxlayaa halkaa shardi marka la helo. Oo markaan gabadhaasi uu dhaxlayaa aanay ka tegin farac waaritha.
Farac dhaxlaya oo ilmo iyadoo ay dhashaya ama ilmo ama qof inankeedu uu dhalay ah. Wain nazala, hoos baa u daadegeen. Oo Ilahay baa uhi: walakum nisfu ma taraka aswaajukum in lam yakun lahuna walad. Waladkii iyadoo ay dhashay aayaddaa nasgaraysay, waladu waladkiina waa looga qiyaas qaato, waa la haleeshiiyey, waana bilijmaac. Walada bnin marka uu leeyahay, waladulbinti isagoo waxba ka tari maayo. Gabadh baa dhimatay, waxay ka tagtay ilmo inanteedu ay dhashay, labiyo dhadi kuu doonaya ha noqdo, waxba ka dhimi maayo zawjkii, nisfigiisii buu leeyahay, waayo waladulbintigu laa yarith, waa min dawi larxaam, waxba ma dhaxlay isagu. Xataa haddaynu dhaahno dawil arxaamka waxbay dhaxlaan, laa ictibaara bihi, wuxuu xijaabayaa ma jirto. Wa bintin, qofka labaad ee xoolaha kala barh qaataa waa meydka inantiisii, qofkaa dhintay la dhaxlayo inantiisii. Iyaduna laba shardi bay ku dhaxashaa nisfiga. Shardiga koowaad wuxuu yahay cadamu mumaathil, mid iyada lamid inaanay meesha joogin, oo dee laba hablood yihiin, dee nisfi dhaxli maayaane wax kale dhexlayaan inu arki doono. Iyo cadamu mucasibin, mid casabeeyaa meesha waa inaanu joogin, oo haddii dee walaalkeed uu joogo dee nisfi dhaxli mayso, waa lidakari mithlu xadi lunhayeyni, iyadii walaalkeed baa xoolaa qaybsanaya, laba qori buu leeyahay, iyaduna hal qori bay leedahay. Fain kaanat waaxidatan falaha nisfu, in labadaa shardi la helo. Aw binti bnin, ama meydka inanku uu dhalay inantiisii, oo qofka shanaad ee nisfiga qaataa waa meydka ama qofkaa dhintay, rag iyo dumarkuu doonayaba ha noqdo, inankiisu inan uu dhalay ayaa iyaduna nisfi qaadanaysa. Saddex shardi bay iyaduna nisfiga ku qaadanaysa. Labadii shardi ee inanta, inaanu joogin mumaathil oo inan kale oo iyada lamid waa inaanay joogin, mucasib inan casabeeyo oo casabada geliyaana inaanu joogin, iyo cadamu waladi sulbi, meydkaa dhintay ilmo isagu uu dhalo waladi sulbi oo ahina inaanu joogin. Saddexdaa shardi, saddexdaa marka la helo iyaduna nisfi qaadanaysa. Bintu bnin marka la leeyahay, ibnigaasi waa in nazala weeye, hoos baa u dhaadhac hadduu doonaye. Aw ukhtin liabaweyn, aw ukhtin ama mid dhadigoo ay meydka walaalahaayeen, liabaweyni oo hooyiya aabba ay walaala ku ahaayeen, manaa xagga hooye xagga aabbaba ay ka walaalahaayeen. Waa shaqiiqadii, alukhtu shaqiiqa, waa meydka walaashi oo isku hooyiya isku aabba yihiin, iyaduna nisfi bay qaadataa, xooluu ka tegay kala badh. Afar shardi baanay nisfigaa ku qaadataa: mumaathil inaanu jirin, cadam mumaathil, inan kaloo lamida inaanay jirin, cadam mucasib, mid casabada geliyaa inaanu jirin, cadamu waladi sulbi, meydku qofuu dhalay inaanu joogin meesha, iyo cadamu walad ibnin, meydka inankiisu qofuu dhalay inaanu meesha joogin. Afartaa shardi marka la helo ayaa alukhtu shaqiiqa ay nisfi qaadanaysa. Aw liabin aw ukhtin, ay wa fardu ukhtin weeye, inanay meydka walaala yihiin faralkeed, ukhtadaasi oo liabin xagga aabba ay ka walaala yihiin. Alukhtu liab, meydkaa qofkaa dhintay gabadhii ay xagga aabba ka walaalahaayeen, iyaduna nisfi bay qaadataa. Shan shardi marka le nisfi qaadanaysa, afartaa shardi ee shaqiiqada loo shardiyey iyo alukhtu shaqiiqa inaanay joogin, shantaa shardi. Markaa bal u fiirso oo shantaa nisfiga qaata sida ay u kala dambeeyaan bay u kala shuruud badan yihin. Zawjka hal shardi baa loo shardiyaa, albintuna laba shardi, bintulibnina saddex shardi, Alukhtu liabna shaqiiqana afar shardi, alukhtu liabna shan shardi. Munfaridaatin buu uhi xaale ay yihiin kuwani waa afarta dambe, zawjku isagu kuma jiro, kuwa kelidooda xaale ay yihiin. Marka waa qaydun fi larbacati alakhiira, waa qeyd afarta dambe ay leeyihiin oo ay munfaridaat maxay ka yihiin? Mumaathil iyo mucasib iyo kuwa kale aynu sheegnay waa inay munfaridaat ka yihiin. Warubcu buu yihi, rubcu fardu zawjin weeye, afar meelood oo meeliyaa qaata. Wa fardu zawjin waa zawj faralkii, zawjkaasoo lizawjatihi zawjadiisa dhimatay waladun ilmo uu u sugan yahay, aw waladu bnin ama inankeedu ilmo uu dhalay uu sugan yahay. Oo gabadh baa dhimatay, ninkeedu rubuc buu qaadanayaa. Goormuu rubuc qaadanayaa? Waa marka gabadhaasi ilma ay ka tagtay uu jiro oo iyadoo ay dhashay, lab iyo dhadig kuu doonaya ha noqdo, ama ilmo inankeedu uu dhalay, lab iyo dhadig kuu doonaya ha noqdo kaasina. Wa zawjatin wa fardu zawjatin weeye rubucu, waa zawjad faralkeed, zawjadaasoo laysa lizawjiha zawjkeeda waaxidun mid aanu u sugnayn, waaxidkaasi oo minhumaa labadaa la sheegay ka mida. Oo ninkii baa dhintay, xaaskiisii baa soo hadhay, xoolii uu ka tegey rubuc bay qaadanaysaa, afar meelood oo meel. Waa goorma? Oo marka aanu ka tegin walad, qof isaga toos uga farcan, iyo waladu bnin inankiisa cid ka farcan, labadaa midnaba markaanu ka tegin. Marka rubuca waxaa loo yaqaano laba qof oo rubuc doonaya amaba kulmaanba. Rubuc horta yaa qaata? Dee zawj ama zawja soo maha? De iyadoo wax la dhaxlayo oo midkood la dhaxlayo, kii kale miyuu joogi karaa? Kii kale waaba ka dhintee ee la dhaxlayo suu joogaaba. Thumunka laftiisuna waa la mid, oo laba qof oo dhaxlayaalo mid waliba thumun uu doonayo, sideed meelood oo meel uu soo istaagi karaa ma jiraan. Wathumunu buu yidhi. Markaa la soco halkaa hore markuu yihi wazawjatin, mid qura looma jeedo ee jinsigaa loo jeedaa. Oo haddii uu gabadh xaas qura ka dhinto iyo hadduu afar ka dhinto waa isku mid. Hadduu mid ka dhinto rubucaasay leedahay, mar haddaanu walad iyo walad waladkii ka tegin. Hadduu afar ka dhintana rubucaasun bay leeyihin ay ku ururayaan, wax kaloo dheeraadu ay qaybsanayaan, wax kaloo dheeraadu ay leeyihiin ma jirto. Wathumunu buu yihi, thumunku sideed meelood oo meel farduhaa zawjada faralkeedii weeye, maca axadihimaa midkood macii marka ay joogto. Oo zawjkii baa dhintay, walad buu ka tegey, waladu sulbiya labiyo dhadig kuu doonaya ha noqdo, iyadu ha u dhasho ama gabadh kale ha u dhasho, thumun bay u guureysaa, rubucii buu ka xijaabaya waladkaasi, thumun buu ku riixaya sideed meelood oo meel. Waladulwalad waladubnin hadduu ka tagana, inankiisu ilma u dhalay hadduu ka tagana, rubucii wuu ka rarayaa oo wuxuu geynayaa thumun, sideed meelood oo meel ayay yeelanaysa. Wathuluthaani saddex meelood oo labana fardu bintayni weeye, laba habloodoo meydku u dhalay faralkood, iyo fasaacidan iyo wixii ka sarreeya. Fain kuna nisaan fowqa thnatayni falahuna thulutha maa tarak. Fowqada waa kuwa culimada qaarkood yidhaahda waa zaa'ida. Fain kuna nisaan ithnatayni falahuna thulutha maa tarak, waxay la mid tahay odhaan fadribuu fowqa alacnaaq. Marka bintayni marka la leeyahay laba hablood oo meydku dhalay ayaa iyo ka badan ayaa thuluth leh, saddex meelood oo laba. Labadaasi hablood waa inay yihiin inay isku aabban yihiin iyo inay kala aabban yihiin, labadu way soo gelaysa. Tusaalahaan gabadh baa dhimatay, laba hablood oo isku aabbaa bay ka tagtay, thuluthaankaasay leeyihin.
Waxay ka tagtay laba habloodoo kala aabba ah. Mar hadday hooyado dhaxlayaan thuluthaankaasay leeyihin, waana bilijmaac. Ibnu Cabaas baa laga wariyaa inuu yidhi hablaha meydku hadday laba yihiin nisfi bay yeelanayaan, laba markay ka bataan bay thuluthaan yeelanayaan. Aayadda daahirkeeda ayaana Cabdillahi ibnu Cabaas radia allahu canhu qabsaday. Laakiin Ibnu Cabdilbar wuxuu yihi Ibnu Cabaas riwaayaddaasi kamay ansixin, waqad saxa canhu muwaafaqatu nnaas, waxaana ka ansaxday inuu dadka waafaqay oo uhi laba hablood iyo ka badan hadduu meydku ka tago saddex meeloodow laba ayay yeelanayaan. Goorma ayay yeelanayaan? Oo markaanu mucasib jirin, mid casabeeya oo casabada geliya iyo mid xijaaba toona, bimacnaa ka xijaaba thulutheynka. Aw binta ibnin, ama inan uu meydku dhalay labadiisa hablood iyo faagtaro ka badan, oo laba hablood oo inankiisu uu dhalay buu meydku ka tegey ama ka badan, thuluthaan bay leeyihin. Waxaa u shardiya shuruuddii hore lagu daraya bintu sulbin inaanay joogin, inan meydku uu dhalay waa inaanay joogin. Inan meydku uu dhalay haddii ay joogto dee iyadaa nisfi qaadanaysa, iyaguna sudus bay qaadan takmilata thuluthayn. Wa ukhtayni, wa fardu ukhtayni weeye thuluthaanku, waa laba dhadig oo ay meydka walaalahaayeen faralkood iyo faagtaro ka badan. Liabaweyni, aabba iyo hooye ay ku walaalahaayeen, aw liabin, ama xagga aabba un ay ka walaalahaayeen. Waxaa thuluthaan qaadanaya labada hablood iyo ka badan ee ay meydka walaalo ahaayeen, shaqiiqaad ha noqdaan amaba se liab ha noqdaan. Fain kaanat athnatayni falahuma thuluthaani mima tarak. Ayadda waxay tusisay meydka labada hablood ay walaalayihiin lishaqiiqaata ama liaba inay thuluthayn leeyihiin. Waxaana lagu ijmaacay hadday laba ka badan yihiin inay thuluthaynkaasu leeyihiin. Aayadduna waxay ku soo degtay qisadii Jaabir. Jaabirna hablihii ay walaalo ahaayeen sida xadiidka ku cad toddobay ahaayeen. Wa cindii sabcu akhawaatin buu uri, wa cindii sabcu akhawaatin. Marka fain kaanat athnatayni marka la leeyahay fasaacidan baa loo jeeda, marka sababu nuzuulka la eego iyo ijmaaca culimadaba. Marka iyaguna dee shuruudday ku dhaxlayaan way iska muuqataa. Wathuluthu, faralka afraad shanaad baan u jeedaa, athuluthu weeye saddex meelood oo meel. Wathuluthu fardu ummin, hooye faralkeed weeye, yacni yay hooye u tahay meydka qofka dhintay, hooyadaasoo laysa limayitihaa, qofkaa dhintay ee ka dhintay ay dhexlayso waladun waladaanu u sugnaan, walaa waladu bnin, inankiisu qof uu dhalayna aanu u sugnaan. Wa hada bilijmac, waladulibnigu inuu waladka uu la mid yahay. Waxaa khilaafay oo shaadoobay Mujaahid, uhi waladulibnigu hooyada thuluth ka xijaabi maayo, ee waladulmeyidka waladulsulbiga ayuunbaa ka xijaabaya. Walathnaani, labana aanay u sugnaan meydkeeda, labadaasi oo min alikhwati walaalihii labka ahaaya iyo walakhawaati walaalihii dhadiga ahaaya. Marka hooyadu thuluth bay dhaxashaa, saddex meelood oo meel xoolaha, laakiin waa markaan meydkaasi qofuu dhalay aan lahayn meydka ay dhaxlaysa, inan uu dhalay qofuu dhalayna aanu joogin, labiyo dhadigkuu doonayaba ha noqdeen, walaalo tacadudayna aanay joogin, walaalo laba iyo ka badana. Walaaluhu isku jiha ha noqdaan ama kala jiha ha noqdaan. Oo nin baa dhintay, wuxuu ka tegey hooyadii iyo laba ninee walaaliyiinoo midna shaqiiq yahay midna liabi.
Ama mid lab yahay, laba qof ay walaaliyo, mid lab yahay midna dhadig yahay, ama laba mid uu liab yahay midna uu yahay lium, jihada doonayaan haga kala yimaadaan. Mar hadday meydka walaala ahaayeen, laba iyo ka badanna ay yihiin, hooyadii thuluthka way ka kaxaynayaan, sudus bay geynayaan. Marka hooyo walad weyday, walad waladkii weyday, walaalo tacadude weyday, taasaa thuluth la wareereysa. Waay, wa fardu thnayni, laba faralkood weeyaan thuluthku iyo faaktaro ka badan, labadaasi oo min waladi lummi, hooyo waladkeeda, bimacnaa waa alikhwa lium baa looga jeedaa, meydka kuwa ay xagga hooye ka walaalayiin ah. Marka maxaa shardiga? Waa inaanay jirin cid xijaabta, cidda xijaabaysiiyo waxaana insha Allah waynu u tegi doonaa. Xijaabkaasaa xusuusiye ikhwada hooyada xijaabaya, xajbu nuqsaanka ku ridaya, thuluthka ka kaxaynaya, suduska geynaya, haddii ay xijaaban yihiin iyagu waxba aanay dhex lahayn oo xajbu wasfi uu ku dhacay, nacam, xajbu shaksi uu ku dhacay, iyo haddii aanay xijaabnaynba hooyada kolleyba xajbu nuqsaanka way ku ridayaan, hadday iyagu wax dhexlayaan iyo haddii kaleba. Haddii uu ku dhacay xajbu wasfin oo maanic mawaaniculirthigii ka mid uu ku qumay, markaa kuwaas waxa ma xijaabaan. Baabulxajbi baynu insha Allah ku sheegi doonaayo, wujuuduhum ka cadamihim. Mar haddii qofka sifo dhaxalka u diideysa uu ku sifoobay, waxna ma xijaabayo, joogistiisa iyo maqnaashihiisu waa isku mid. Waaye halkaa ikhwada iyo akhawaadka awlaaddoodu ma geli karaan, oo hadduu meydku ka tegay tusaale ahaan awlaad likhwa ama awlaad alakhawaat oo cadada, hooyadii thuluthka kama xijaabayaan, oo iyagu dee ikhwo maaha, waa awlaad likhwa. Fain kaana lahu ikhwat faliumihi sudus, ayuu ilaahayna subxana wa tacaala uu yidhi. Waa yahay alikhwa lium laba iyo ka badan hadday yihiin, iyaguna thuluth ayay qaataan, thuluthkaasi ayay qaybsanayaan, weliba si siman bay u qaybsanayaan. Waxaa shardiga inaanay xijaabnayn. Waqad yufradu, in la faral yeelaabaa dhacda ee athuluth thuluthka liljaddi awowgii in loo faral yeelo maca alikhwati walaalaha markuu la joogo. Qadiyadda ku saabsan aljad walikhwa way noo iman doontaa, laakiin halkan waa farac uu thuluthkaasi hoosgeeyey oo wuxuu leeyahay waxaa dhici karta in jadka thuluth la siiyo markuu ikhwada la joogo. Waa goorma? Waa haddii thuluth wax ka yar ay ku soo hagaagayaan markuu la qaybsado, markuu iyaga wax la qaybsado, haddii thuluth ka yari ay ku soo hagaagayso, thuluth baa loo qadaraya. Waxaa tusaale ahaan meeshii yaalla jad iyo halaathatu ikhwa, meydkaasi wuxuu ka tegay awowgii, awowguna awowga aabbo, iyo saddex ay walaala yihiin. Saddex ay walaala yihiin waxaa looga jeedaa ashiqa ama liaba, waayo awowgu ikhwa lium waa ka adagi, wuu eryadaa ushu marinaya iyaga. Marka hadduu isidhaa wax la qaybso, dee afar bay noqonayaanoo xabad baa isaga ku soo hagaagaysa. Walihaada thuluth baa loo fardinaya. Mar muqaasamo wax ku qaataa, mar thuluthulmaal buu qaataa, mar thuluthu maa baqiya buu qaataa, waynu arki doonaa. Wasudusu buu ihi, suduska waa lix meelood oo meel, fardu sabcatin, toddoba dhaxlayaasha ka mida faralkooda weeye. Abin fardu abin, aabbo faralkii weeye. Wa jaddin, awow faralkii weeye. Aabbaha iyo awowgaasoo limayitihimaa qofkaa ka dhintay waladun waladu u sugnaaday, oo waladu bnin, ama inankiisu qofuu dhalay macnaa uu jiro. Marka aabbuhu iyo awowgu faral siyaabo kala duwan bay wax u dhaxlaan. Faral quray wax ku dhaxlaan. Oo hadduu meydku ka tegay walad dakara, Walad laba kaasaa casabo noqonaye, aabbihii wuxuu qaadanayaa faralkiisunbuu qaadanaya, casabana waxbuu ku dhaxlaa, yacanaa casabo qura. Oo haddaanu meydku lahayn, aanu ka tegin walad iyo walad waladkii toona, markaa dee isagaa casab ahaan u qaadanaya wixiiba. Faral iyo casabo wada socdana waxbuu ku dhaxlaa, oo intuu marka hore faralkiisii ku qaato ee intuu soo hadhayna casabo ku qaadanaya. Oo meydka wuxuu ka tegey untha, mid dhadig buu ka tegey, u dhintay wuxuu ka tegey inantii, inantiisii iyo aabbihii buu ka tegey. Inantu dee nisfigeeda ayay leedahay, aabbuhu sudus buu qaadanaya oo faral ahaan uu ku qaadanaya, inta soo hadhayna casab ahaan buu ku qaadanaya, isaga ayaa dareersanaya. Marka in aabbaha iyo awowga, iyo awowgu dee wuxuu dhexlayaa marka aanu aabba joogin meesha, haddii kale aabbaha xijaabaya. Awowgana waxaa loo jeedaa jadun oo lam yudli biuntha, waa awow aan meydka kula soo xidhiidhin mid dhadig, yani awowgii aabbaa loo jeedaa, wain calaa korba ha qabtee, awowgii hooye looma jeedo. Waa yahay wa ummin, wa fardu ummin weeye sudusku, hooyo faralkeed. Yay hooyo u tahay meydka? Hooyadaasoo limayitihaa meydkeeda u sugnaaday waladun walad, aw waladu bnin ama inankiisu qofu dhalay, aw ithnaani ama laba ay u sugnaadeen oo min alikhwati walaalihii labka ahaaya iyo walakhawaati walaalihii dhadega ahaaya, iyagu yaana waxba dhaxlin be. Marka de waa inagii halkaa markaynu ka warramaynay thuluthka shuruudda ay ku dhaxasho, walad iyo walad waladkii walaala tacaduday waa inaanay jirin, soo lama odhan? Hadday jiraan maxay helaysaa? Thuluthkii bay ka xijaabayaane ka nuqsaaminayaanoo sudus ayay u guureysaa. Marka aayaddu waxay sheegtay jamac oo fain kaana lahu ikhwat faliummihi sudus, halkana wuxu uhi aw ithnaani laba, liannahu jamaca qad yucabaru bihi can alithnain, iyadoo laba loo jeedo ayaa siiqatuljamci la isticmaali karaa. Wa jaddatin, wa fardu jaddatin, ayeeyo faralkeed weeyaan sudusku, ayeeyo faralkeed weeyi, oo ayeeyaduna sudus bay qaadataa. Maxaa shardi u ah? Shardi cadami wujuud alum, inaanay hooyo meesha joogin. Hadday hooyo joogto dee ayeeyo way iska tegeysaa. Jaddatin marka la leeyahayna mid qura looma jeedee, jinsigaa loo jeedaa, oo jadaadku waa sida zawjaadka oo kale, zawjaadku rubuc bay ku ururaan, ha bataan ha yaraadaan, ama thumun. Jadaadkuna hadday mid qura yihiin iyo hadday badan yihiin, malaa inta ayeeye u badanee kulmi karta waxa dhaa waa lix. Marka lixda ayeeye hadday kulmaan suduskaas ayuunbay ku ururayaan oo ay qaybsanayaan. Nebiga calayh isalaatu wasalaam siiyey. Walibinti bnin waa yahay inanuu meydku dhalay inantii ayuu u sugnaaday sudusku, maca bintu sulbin, inan uu meydku dhalay markay la joogto, oo bintulibniga ayaa sudus qaadatay. Goorma? Markay la joogto bintu sulbiga. Bintu sulbigu maxay qaadanaysaa? Nisf bay qaadanaysaa. Bintulibniguna sudus, takmilat thuluthayn. Takmilat thuluthayn tan maxay tahay? Maxaa thuluthaynka laga dhamaystiraya? Waa inta u badan ee dumar ay qaataan thuluthaankaasi. Hadday thuluthaynkii ka dhammaadaan waxba ma laha, waxay leeyihiin ma jirto. Dumarka dee zawjadii looma jeede, dumarka ay qaraabada ahayn baa loo jeedaa meyidka. Marka waa bilijmaac bintulibnigu inay sudus qaadanayso marka bintu sulbi meesha ay joogto, siduu nebigu calayh isalatu wasalaam xukumayna. Waliukhtin buu u sugnaaday sudusku, Meydka walaashii oo mid qura ah, aw akhawaatin ama kuwo dhadig oo ay meydka walaala yihiin oo liabin aabba ay ku walaala yihiin, maca ukhtin waa marka ay la joogaan mid ay meydka walaala yihiin oo liabaweyne aabbiyo hooye ay ku walaala yihiin. Marka waa inay waaxida noqoto oo ukhtun waaxida. Waa yahay alukhtu liab ama alakhawaatu liab ayaa iyaguna sudus qaata. Goormay sudus qaadanayaan? Waa markay joogto alukhtu shaqiiqa. Alukhtu shaqiiqa ayaa nisfi qaadanaysa. Alukhtu liabna hadday mid qura tahay iyo hadday ka badan yihiinba sudus bay qaadanayaan, takmilata thuluthayn. Waa sida albanaat iyo banaatulibnigii oo kale ayuunbay isu yihiin. Waliwaaxidin buu usugnaaday sudusku mid qura oo min waladi lummi, kii ay meydka xaggooye ka walaalahaayeen, rag iyo dumarkuu doonaya ha noqdo. Qof meydku wuxuu ka tegey qof ay xagga hooye ka walaala yihiin oo dee aan la xijaabin. Hadduu rag yahay hadduu dumar yahay waa isku mid. Mar hadduu mid qura yahay muxuu qaadanayaa? Sudus buu qaadanaya. Haddii mid ay ka bataanna dee thuluthka ayay ku shuraakoobayaan, fahum shurakaau fi thuluth, sida Ilaahay subxana wa tacala uu yihi. Ayib, dadka ahlulfuruudka faral wax ku dhaxlaa waa 12. 12-ka sideed baa dumara, afarna waa rag. Markaa sideed dumarka ka mid ah waxooda meel la yska saaray, raggiina imisaa waxooda meel la saaray? Afar qura. Gaalada iyo calmaaniyiinta iyo kuwaan diinta waxba ka garana yidhaahdaa shareecadu waxa weeyaan raggay u burisay dhaxalka, waxyaabahaas o dhan garan maayo. Lidakari mithlu xadi lunhayeyni oo qadiyad gaara intaas oo iyaduna asbaabteeda leh sidaynu sheegi doono, intaasoo qura ayay eegayaan. Awlaad lum waaye. Marka afarta raggaahi waa azawj, alab, aljad iyo alakh lium. Ragga intaasaa faral wax ku dhaxla, inta kale waa casabo. Sagaalka dumarkaahina dee waa sagaalka halkaa ku xusan, waa alumu, aljaddatu, alzawjatu, albintu, bint libni, alukhtu ashaqiiqa, alukhtu liab, alukhtu lium. Kuwaas qoladan la yidhaahdo alikhwa lium, kuwa ay meydka xaggooya ka walaalahaayeen, waxaa jira arrimo shan ahoo dadka kale wax dhaxla ay ku khilaafsan yihiin. Arrimahaasi waxaa ka mida dakar mid lab oo meydka u soo maray qof dhadig oo wax dhaxlaa ma jira iyaga mooyaane. Dakarun adlaa biunthaa laa yarihu ila ida kaana akhan lium. Mid lab oo meydka ugu soo dhowaado u soo maray mid dhadig oo haddana wax dhexlaa ma jiro ikhwa lium mooyaane. Dee meydka hooyaday usoo marayaan, xagga hooyadun baa xidhiidhise, haddana koodii laba ka wax dhexlaya. Yastawi dakarum wa unhaahum, labkoodi iyo dhadigoodu wuu siman yahi oo si siman bay wax u qaybsanayaan. Fahum shurakaau fi thuluth, lidakari mithlu xadi lunhayeyni. Alikhwa lium kama shaqayso, inankii iyo inantii waa isku mid halkaaba, si siman bay wax u qaybsanayaan. Waxaa ka mida laa yaakudu axadum almaala ida infarad kazawj. Midka iyaga ka mid hadduu kelidii noqdo oo meydku wuxuu ka tegey akh lium oo qura ama dee laba ama saddex ikhwa liuma oo qura, xoolaha o dhan ma qaadanayaan. Sida zawjka intoodun bay qaadanayaan, thuluthkoodii ay shurakada ku ahaayeen, inta kale de waa faliawlaa rajulin dakar. Waxaa ka mida kulu man adlaa biwaasita yaxjubuha taxjubuhu ila awlaad lum. Mid kasta oo meydka cid u soo maray, ciddaa u soo maray way xijaabtaa. Oo adiga ogoo dee awowgu aabbuhu u soo maraa, aabbihi u xijaabaya. Ibnulibnigu ibnigu u soo maraa, ibnigii baa xijaabaya, soo ma?
Ibn lakh wuxuu u soo maraa alakh, akhii baa xijaabaya. Walad lcam, alcam buu u soo maraa camkii, adeerku u xijaabaya. Bal u fiirso, alikhwa lium waxay meydka u soo maraan alum oo hooyada ah, haddana hooyadii ma xijaabayso. Qofkii ay meydka u soo mareen bay wax la dhaxlayaan, oo weliba inay wax la dhaxlaan oo qura iska daaye, isaga laftiisii ay xijaabayaan. Oo alikhwa lium labiyo ka badan hadday yihiin, dee hooyadii thuludkii bay ka kaxaynayaanoo sudus bay ku tuqaantuqinayaan. Dhibaatadooda soo ma aragti? Yaxjubuuna man adlow bihi, masalada iyaduna qofkii ay meydka u soo mareen ayay xijaabayaan oo ay isku gudbayaan. Wallahu aclam, waxka bilahi towfiiq. Sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira.